Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii sideedaad ee kitaabkii Safiinaha ahaa. Fasalkan wuxuu ka waramayaa waqtiyaalkii salaadu ay xaaraanta ahayd. Waxaa jira shan waqti oo adilada ku soo aroortay oo qofku uusan tuka karin salaad. Salaadaasi marka ma ahan salaad oo dhan. Salaadii faradka ahayd waa uu tuka karaa waqtiyadan, sunnadii waqti laheedna waa uu tuka karaa, sunnadii sabab laheed ee sababkeedu ka horeeyo ama uu la xiriirana waa uu tuka karaa. Ee waqtiyadan salaada uusan tuka karin waxa weeye sunnadii iska caadiga aheed oo mutlaqada aheed oo aan wax waqtiiyo sabab midna ku xirayn, iyo sunnadii sabab ka dambeeya leh, sidii salaatul istikhaaradii iyo salaadii oo ixraamka oo xajka markuu xiranayo la suneeyey. Kuwaas ma uu tuka karo waqtiyadan iyo sunnadii mutlaqada ahayd, labadaas salaadood. Faslun. Taxrumu salaatu, salaadii ayaa xaaraama, allatii salaadaasoo laysa lahaa uusan u sugnaanin sababun sabab, sababkaasoo mutaqadimun horeeya, walaa sababunna uusan u sugnaanin sababkaasoo muqaarinun la xiriira, fii khamsati awqaatin, waqtiyaal oo shana ayay xaaraam tahay. Shan waqti ayay xaaraam tahay. Salaadaasi faradna ma ahan, sunno waqti lana ma ahan, sunno sabab lana ma ahan oo sababkeedu la xiriiro ama ka horeeya. Waa sunno iska mutlaqa oo waqtiga aragtay aad tuka jirtay iyo sunno sabab ka dambeeya leh. Shantii waqti waa kuwee? Cinda duluuci shamsi, qoraxdu markii ay dhalato agteeda ayay xaaraam tahay, xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto, qadra rumxin, waran carbeed qadarkiis ilaa ay ka kor noqoto, macnaha ilaa 7 dhudhun camal ay soo gaarto. Markii adiga aragtidaada la eego, qoraxdu markay soo baxda ilaa 7 dhudhun ay soo gaarto fii ra'yil cayni, isha aragtideeda, intaas lama tukan karo salaad. Markay toddobadaas dhudhun camal gaarto ayaa la tukan karaa. Wa cinda alistiwaa'i, ekaashihii agtoodana waa xaaraam markii qoraxda cirka kala barkiisa ku ekaato, fii gayri yowmi aljumcati, maalinkii jumco hayrkiisa. Maalinkii jumcada markii laga reebo, haddii qoraxda cirka kala barkiisa ay joogto ilaa xagga duhurka ay u bayrto, salaadan sunnada lama ogolo. Laakiin maalinka jumcada waa la ogol yahay. Goormay cinda al istiwa xaaraam tahay? Xataa tazuula, ilaa qoraxda ay zuusho ay xagga duhurkii marto. Wa cinda salaati subxi, salaadii subax agteedana waa xaaraam, macnaha bacda ficli salaati subxi wey. Salaadii subax markuu qofku sameeyona waa xaaraam ka bacdi, xataa tadluca shamsu, qoraxda ilaa ay soo dhalato. Hadduu salaada subax tukado ilaa qoraxdu soo dhalato, sunnooyinkan lama ogola. Laakiin hadduu salaada subax tukan, inta uu salaada subax ka tukado waa uu sii samayn karaa sunnooyinkan. Wa bacda salaati alcasri, wa bacda ficli salaati alcasri, salaadii subax markii uu salaadii casr markii uu sameeya kabacdina waa xaaraam xataa tatluca shamsu, taqruba shamsu, ilaa qoraxda ay dhacdo. Kan kitaabkan waxaaba ka qaldana malayna. Salaada casir kabacdi adoon waa xaaraan markuu salaada ficilkeeda sameeyo ilaa waqti isfiraarka ay ka gaarto. Haddii waqti oo waqtiga boorka ay gaarto, haddii waqtigaas boorboorka ay gaarto, qoraxdu ay sii dhici rabtana, markaas laga bilaabo waa xaaraam xataa casir hadduusa tukan ilaa ay ka dhacdo. Ha, wuxuu yidhi wa cinda salaati subxi xataa tadluca shamsu. Haddana wuxuu yidhi wabacda salaati subxi xataa tadluca shamsu. Waa qaldan yahy. Wa bacda salaati alcasri, casirkii salaadiisii kadibna waa xaaraam xataa taqruba, qoraxdii ilaa ay ka dhacdo, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Qoraxda casirka markuu tukado ficilka uu sameeyo waa xaaraam. Marka waxaa shardiga ficilkii inuu sameeyey. Haddii uusa ficilkii casirka sameyno, macnaha casir uusa tukan, salaadii kama xaaraam noqonayso ilaa ay gaarto waqtiga la yidhaahdo isfiraar. Ha, nusqadana saxan waa kan. Wuxuu yidhi wa cinda alisfiraari, booraabidda agteeda ay xaaraamta, qoraxda markay boorka gasho casirka oo ay waqtiga dhicidda ku dhawaato, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo. Wa bacda salaati subxina waa xaaraam markii salaada subax uu sameeya kabacdi uu tukado, xataa tadluca shamsu, ilaa ay ka soo baxdo qoraxdii.
Wa bacda salaati alcasri, casrka salaadiisii kabacdina waa xaaraam, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo. Kanaa saxan, nuskhadaana saxan. Faslun. Marka shantaa waqtiga xaaraanta salaadaas. Fasalkan wuxuu ka warramayaa dhowr meelood oo aamus la sunneeyo. Wuxuu yidhi: saktaatu salaati, salaadii aamusyaalkeedii, sittun, lix wey. Lix meelooda aamus la sunneeyo. Bayna takbiirati ixraami, xirashada takbiirteeda, iyo wa ducaai liftitaaxi, furfurashada ducadooda dhexdooda waxaa ahaaday saktatun, aamusid. Markii aad Allahu akbar tirahdo, salaada xiratid, intaadan wajahtu ama ducadii kale oo noocii akhri rabtayba aada dhihin, inaad wax yar aamustaa la sunneeya, kabacdi aad ducadii bilowday. Wa bayna ducaa liftitaaxi, furfurashadii ducadeedii, iyo watacawudi, alla magangalkii dhexdoodana waxaa ahaaday saktatun, aamusid. Markii uu qofkan wajahtuda bilaabo oo dhameeyo, markuu dhameeyo ducadaas istiftaaxa, intuus acuudu dhihinna waxaa la rabaa inuu wax yar aamuso, kabacdi acuudu yidhaahdo. Wa bayna alfaatixati, faatixadii, iyo watacawudi, alla magangalkiina, saktatuna ahaatay aamusidoo. Macnaha markii uu acuudu billaahi min ashaytaani arajiim ruuxu uu yidhaahdo, macnaha waxaa meeshan si saxda wa bayna atacawudi, alla magangalkii, iyo walfaatixati, faatixada dhexdoodana saktatun, aamusida ahaato. Markuu acuudu yidhaahdo, ilaa uu intuusa faatixada bilaabin ka hor inuu aamusaa sunnaa, kabacdi uu faatixada akhriyo. Wa bayna aakhiri lfaatixati, faatixadii dhammaadkeedii, iyo wa aamiina, aamiina dhexdoodana saktatun, aamusida ahaatay. Markuu faatixada dhammeeyo waladaalliin uu yidhaahdo, wuu aamusayaa, kabacdi aamiin leeyahay. Wa bayna aamiina, aamiintii, iyo wasuurati, suuraddii dhexdoodana saktatun, aamusida ahaatoo. Aamiin markii uu yidhaahdo wuu aamusaya wax yar, kabacdi suuraddu akrinaya. Wa bayna suurati, suuraddii, iyo warukuuci, rukuuci dhexdoodana saktatun, aamusid ayaa ahaatay. Oo waxa weeye suuradda iyo rukuuca waxaa u dhexeeya aamus. Markaa suuradda dhammaysid waa aamusaysaa wax yar, kabacdiyaa rukuucaysaa. Intaasoo jeera aamus la sunneeyo. Faslun. Al arkaanu, arkaantii, allatii, arkaantaasoo talzamu, ay waajibayso, fiiha, arkaanta dhexdeeda, adtuma'niinatu, xasiloonidu, arbacatun, afar wey. Arkaanta ruuxu inuu ku xasilahay ay waajib tahay waa afar. Alrukuucu, rukuuc weeye. Salaada rukuuceeda markaa rukuucdidoo foorarsatid inaad xasishid waa waajib. Walictidaalu, ekaashihii weeye. Markuu rukuuca inta kasoo tooso samic Allahu liman xamida yidhaahdo soo istaagana, istaaggaas inuu ku xasilaahi waa waajib. Wasujuudu, sujuudi weeye. Markii uu sujuudo wejiga dhulka dhiga inuu ku xasilana waa waajib, labada sujuudoodba. Waljuluusu, fadhigii weeye, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda ahaaday, inuu fadhigaas labada sujuudood ka dhexeeya ku xasilana waa waajib weeye asna. Intaasba waxa weeye inuu ku xasilo ayaa waajiba. Afartaa rugn maxaa xasilooni leedahay? Waa tan adduma'niinatu, xasiloonidu, sukuunu hiya sukuunun, waa xasil, bacda xarakatin, dhaqdhaqaaqi ka bacdi la xasilo. Oo ruuxan mathalan markii uu inta soo istaag kasoo taga uu foorarsaday, ama uu foorarkii inta ka tagay istaagay, ama uu sujuudda galay, ama uu soo fadhiistay, xaraku ka yimid sooma dhaqdhaqaaqaas kabacdi inuu xasilo wey, oo xibnihiisii xibin kastahay xasilo. Mathalan rukuuca markaa foorarsatid waa in xibnaha dhan xasilaan, iyagoo xibnihii soo xasilin haddaa ku laabatid khatar wey. Bixaysu meel ayuu xasilayaa yastaqiru, uu sugnaanayo, kullu cudwin, xibin kastahay, maxallahu, booskiisa uu ku sugnaanayo, biqadri subxaana Allah, subxaanallahi qadarkeedana uu sugnaanayo. Macnaha subxaana Allah intii la yidhahdo intaasa ugu yar xasilka. Lakiin haddii qofku soo foorsado hore ka noqdo xibnihii xasilin, waxa weye taas xasilooni lama yidhaahdo, salaadiisuna baadila noqonaysa iyo wax kama jiraan. Faslun. Fasalkan wuxuu ka warramayaa sababaha keena sujuudu sahwiga.
Sujuudu sahwiga waa labada sujuudood oo qofka haddii salaada dhexdeeda wax ka galaan uu sujuudayo. Marka wuxuu yidhi: asbaabu sujuudi sahwi, halmaanka sujuudiisii sababaheedu, arbacatun, afar wey. Halmaan hadda ka cabira, xataa camdi waa la mid haddii uu sameeyo. Waxaan qaar kami sujuuddu waa qaybay camdi mara lagu sunneeyo. Waa afar. Al awalu, kan ugu horeeyaa, tarku bacdin, qayb inuu ka taga weeye oo min abcaadi salaati, salaadii qaybaheedii ka mid ah. Bacdi waxaa la yidhaahdaa, waa noo imaan doonaahe, mathalan ataxiyaadka hore, qunuudkii, salliga ataxiyaadka hore ku jira, salliga qunuud ku jira, fadhiga ataxiyaadka hore lagu akriyo, istaagga qunuudka lagu akriyo, arkaanta kuwaasa waxaa la yidhahdaa bacdi. Waa sunno. Bacdiya marka loo bixiyay salaada ka mid ahoo maadaama haddii laga tago sujuud la sunneeyo. Aw tarku bacdi lbacdi, bacdi qaybtii oo bacdiga ahayd qayb ka mid a haddaa kasii tagtid, oo ataxiyaadka hore qayb ka mid haddaa ka tagtid, ama qunuudkii qayb ka mid haddaa ka tagtid, sujuud sahwigaas waa la sunneeya. Athaani, kan labaad, ficlu maa, shay in la sameeyo weeye, maagaasoo yubtilu camduhu, kaskiisu uu burinayo, walaa yubtilu sahwuhu, halmaankiisu uusan burinayn, idaa facalahu, idaa waqtigaa la sunneeyaa, facalahu, uu sameeyo shaygaas, naasiyan xaaliga kii halmaansan. Sujuud sahwiga waxaa koobaad keenaan nidhi haddii bacdi min abcaadi salaad uu ka taga ruux. Waxaa kaloo keena haddii uu sameeyo shay kas haddaa u sameydid burinaya, laakiin kama haddaa u sameydid aan burinayn. Marka kama u sameydid sujuud sahwiga la rabaa. Mathalan rukuuc dheeraada aada samayd, ama maaragtay sujuud dheeraada ha samayd, ama istaag dheeraada ayaa ama ragca saa-idahaad samayd oo dheeraad ah, kuwaasoo dhan haddaa halmaa u samaydid salaada ma burinaan, laakiin haddii aad olakac u samaydid salaada waa burinaan. Marka kuwaas wixii olakac haddaa u samaydid salaada burinaya, haddii kama aad u samaydid salaada ma burinayan, laakiin markaas kama aad iyo halmaanka u samayday sujuudu sahwiga lagaa rabaa. Athaalithu, kan saddexaad, naqlu ruknin, rukni in la raro wey, ruknigaasoo qowliyin, hadal ah oo lagu hadlo, ilaa gayri maxallihi, meeshiisii meelo ahayn loo raro. Oo waxa weeye mathalan waxyaalaha la aqriyo sida faatixadii ama ataxiyaadkii ama salligii nebiga ama meeshii loogu talagalay ku akhrisa. Marka meeshii loogu talagalay ku akhrisa, meel kalena waa ku akhrisa. Marka meel kale maadaama aad ku akhrisay, sujuudu sahwiya laga raba. Macnaheedu ma ahan meeshoodii inaadan ku akrin. Haddaadan meeshoodii ku akrin salaada buraysa, laakiin meeshoodii waa ku akrisay, meel kale haddana ku akrisay, salaada ma burinayo rugnigaas qowliga, laakiin sujuudu sahwiya lagaa rabaa. Laakiin meeshoodii haddaada ku akrin salaadda waa eberba. Alraabicu, kan afraad, iiqaacu ruknin, rukni in la rido wey, ruknigaasoo ficliyin, ficli ah oo la samaynayo, maca ixtimaali ziyaadati, ziyaado suurtagalnimadkeeda micigooda in la rido weeye micigeeda. Oo waxa weeye tan waxaad ku shakisa ma rukuucday mase maada rukuucin. Maxaa lagaa rabaa? Maada rukuucin inaad qabsataa lagaa rabaa. Maada rukuucin inaad qabsatid ayaa lagaa rabaa oo ka soo qaadid inaadan rukuucin, markaas aada rukuucdid. Inaad rukuucina ka soo qaadaysaa, waad rukuucaysaa. Ama ragca, afar ragca miyaad tukata ma saddex ragca ku shakida? Inaad saddex tukataa ka soo qaadaysaa, ragca afraadaa ku daraysaa. Marka laakiin ruknigaas dheeraadkaa ama ragcadaas waxay ixtimaalaan inay dheereed yihiin, soomaan inaysa ahayn waa dhici kartaa. Marka inaad la timaad horta waa waajib, oo mar kastaba sida aqalka ahaad qabsanaysaa. Wamaca daalika sujuudu sahwi ayaad la imaanaysaa. Ha, sujuudu sahwi ayaad la imaanaysaa maadaama ay suurtagal tahay inay siyaado yihiin oo dheeraad yihiin. Waataan soo niri bacdi min abcaadi salaada hadduu ruuxu sameeyo uu ka tago salaada, sujuudu sahwiyaa la sunneeya. Maxay tahay abcaadu salaad? Waa tan. Faslun, abcaadu salaati, salaadii bacdiyaalkeeda. Bacdigu waa qayb, qaybaheeda, waxyaalaha qaybaha ka midka ah Oo salaadii ka midka ah oo sunnada muhiimka ah, sabcatun toddoba wey. Atashahudu waa ataxiyaadkii al awalu ee horreeyey, waa bacdu min abcaadi salaada. Wa qucuuduhu fadhigiisa wey lagu akriyo, fadhiga lagu akriyo. Wasalaatu salligii wey cala nabiy lagu saliyo sala allahu aleyh wasalam, fiihi fi lqucuudi fadhigaas oo ataxiyaadka hore lagu akrinayo salliga lagu akriyo. Wasalaatu saliyadii wey calal aali nabiga aalkiisa lagu saliyo, fi tashahudi ataxiyaadka dhexdiisa lagu saliyo, ataxiyaadka alakhiiri dambeeyey. Ataxiyaadka hore laakiin macnaha fi tashahudi bacda tashahudi, ataxiyaadka gadaalkiisa lagu salina alakhiiri dambeeyey. Laakiin ataxiyaadka hore salliga aalka lama sunneeyo, salliga nabiga bisaa la sunneeyo caleyhi salaatu wasalaam. Walqunuutu qunuudkii weeye oo ducadii allahuma hdinaa fi man hadayta ahayd. Wa qiyaamuhu qunuudka istaagiisii weeye, istaagga lagu akriyo. Wasalaatu salligii weeye iyo wasalaamu salaamtii cala nabiyi nabiga lagu saliyo la salaamo sala allahu caleyhi wasalam waalihi wasaxbi wasalame, fiihi ataxiyaadkaas dhexdiisa, qunuudka ama maaragtay istaagga qunuudka dhexdiisa lagula saliyo, lagu salaamo nabiga iyo aalkiisii iyo asxaabtiisi in lagu saliyo la salaamo weeye. Kuwaasina abcaadu salaad ayay ka mid yihiin. Halkan waxaan ka gelaynaa oo muhim ah waxyaalaha salaada buriya, waa waajib in la barto qof kasta, muhima u tahay. Faslun tabdulu salaatu salaadii waa burtaa biarbaca casharata 14 ayay ku burtaa khaslatan ee xaala, 15 xaalay ku burtaa. Kow, bilxadathi weese la-aantii ayay ku burtaa. Xadath waxa weeye qofka weesadaa ka burtay, qubaysaa ku waajibay, waxa xadadka adugu weesada buriya ay ku burtaa salaada. Dee wax qubays ku waajibiya macnaha adugu xadathaa qofkii ku dhac, salaaddii waa burtay. Xadadkii waa weese la-aantiiba kasoo qaad. Weesada wixii buri jiray ayaa kusoo kordhay, weesada salaadii waa ka burtay ruuxaas. Wa biwuquuci najaasati najaaso oo kusoo korortana salaada way burisa haddii weesa kusoo kororto. Weesaa ku dhacday, in lam tulqa haddaan la tuurin xaalan isla markaas, min hayri xamlin ayadoon la xambaarin. Qofka najaasa kusoo dhacday, najaasadiina waa najaaso qallalan mathalan, hadduu suurtagal u tahay inuu isla markaas iska tuuro isagoon xambaaritaan samayn oo aan qaadin ee uu si kale iskaga rido isla markaas degdeg ah, salaada waa u jirtaa. Laakiin haddii uu iska ridi waayo ama ay uu iska riday xambaaritaana meesha soo galay, salaaddii uma jirto, waa ka burtay. Wankishaafi alcawrati cawradiioo faydanta, intii cawrada loo yaqaano waa soo marnay, ay salaada ku burtaa in lam tustar haddii aan la asturin xaalan isla markaas. Qofka cawradiisaa bannaanaatay, hadduu ka gaari waayo isla degdegtaa ku asturi waayo, salaadu way ka buraysaa. Laakiin hadduu isla markaas asturo, salaadu kama burayso. Ama degdeg wuu asturee afcaal fara badan uu sameeyey, salaaddu way ka buraysaa. Wanutqi dhawaq ayay salaada ku burtaa, bixarfayni laba xaraf lagu dhawaaqo, aw bixarfin hal xaraf lagu dhawaaqo, xarafkaasoo mufhimin wax fahamsiinaya, camdan kasna loogu dhawaaqo. Salaadu waxay ku burtaa haddii qofku uu ku dhawaaqo xaraf ama laba xaraf oo wax fahamsiinaya, kasna uu ugu dhawaaqo. Hal laba xaraf ku laba xaraf ku dhawaaq ama hal xaraf wax fahamsiinayu kas ugu dhawaaq, salaadda way ka buraysaa. Xuruuf yacni hadday kasoo daahirto. Wa bilmuftiri wixii wax afuri jirayna salaadu waa ay ku burtaa camdan kas u afuri jiray. Wax allaala wixii haddii uu sameeyo qofku uu ku afuri jiray, salaada waa ay buriyaan. Wixii allaala wixii qof kas haddii uu sameeyo uu soonka ku afuri jiray oo soonka ka jabi jiray, salaada way buriyaan. Wa bil akli cunitaan ayaa salaada ku burtaa, akligii alkathiiri badnaa, naasiyan xaaluhi kii halmaansanna uu cuno. Haddii uu wax cuno, cunto badanu cuno isagoo ishalmaansan salaada dhexdeeda, salaadda way uga buraysaa. Laakiin soonka haddii uu wax cuno badan, cunto badan, isagoo ishalmaansan, soonka ugama buri jirin. Salaadda way ku buraysaa cunto fara badanoo halmaan ah. Hadda farbadida waa luqmad iyo ma ahana, Maahan macnaheedu inay tahay wax badan cunto badan ka dharagtid kaliya. Wa bithalaati xarakaatin, dhaqdhaqaaqyaal oo saddex ah, mutawaaliyaatin isla xirxiriirana salaaddu way ku burtaa, walow sahwan halmaan haba ahaatee. Saddex xarako oo waaweyn, saddex dhaqdhaqaaq oo xiriira, xataa halmaan hadday tahay salaadda way ku burtaa. Saddex xarakaad samayd oo xibin muhiima, fartoo kale iyo haddaad dhaqaajidid, carabka iyo kuwaas maahan, laakiin xibin weyn gacanuu dhaqaajiyay saddex jeer oo xirxiriirta, salaadda way uga buraysaa. Wal wathbati, bootintiina salaaddu way ku burtaa, wathbadii alfaaxishati xumayd, bootintii xumaydna salaadda way ku burtaa. Bootin xun ayuu sameeyey, macnaha dhag uu yiri waa booda, salaadda way ku burtaa. Waxaa halis ah oo in la isku baraarujiyo mudan, salaadoo kale qof uu safka hore ku jira, safka hore ayaa meel ka banaanatay, masalan qofaa baxay ama meelaa banaanatay, qof safka dambe ku jira ayaa wuxuu rabaa inuu buuxiyo, bol inuu yidhahdo hal mar lama ogola. Kow, marka inta tillaabsado oo meel dhex lugta dhigo uu tan kale ka dabageynaa, labadaas tilaabo waa inuu ku hakiyaa. Markuu xasilo kabacdiyuu haddana sii tillaabsanaa. Hadduu saddex tillaabo xiriirta qaada salaadda waa uga buraysaa. Dadka qaybaa dhag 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 afar tillaabo ay sii qaadaan, salaaddii uga buraysaa cilmi la-aan. Waxaa kaloo halisa markii qof hadduu qof yimaado ma'muumka, adoo ma'muuma gadaal istaago, imaamkaad mathalan kaligaa la tukanaysa, qofaa gadaal istaagay, wuu ku soo jiitay. Markuu ku soo jiito gadaal gadaala usoo baxday, gadaal gadaal ayaa usoo baxday. Waa inaad laba hal tilaabo soo qaadaa, midda kalena kasoo daba qaadaa, waa inaad xasishaa. Haddii laakiin aad saddex tilaabo iyo afar tilaabo sii qaadid, salaadda waa ku buraysaa. Marka waa khatar waayo, dadku waa iska sii tiltilaabsadaan. Masale in isku baraarujiyo mudan wey. Wadarbati, garaacisti ayaa salaadu ku burtaa, alfaaxishati xuma, almufridati xadgudubkaadi. Dharbaaxa qof ku dhifata, caruur iyo waxaa dharbaaxa bash, ama adaaba isku dhiftay jirkaa, dharbaaxa mufrida xadgudub bash isku siida, salaadu way ku burtaa. Wa ziyaadati ruknin, rukni oo la ziyaadiyana salaadu way ku burtaa. Ruknigoo ficliyan ficli ah oo wax la samaynaya, qowli maan hadal, camdan kas loo siyaadiyo. Masalan rukuuc dheeraada had la timid, laba rukuucaad ka dhigtay, hal rukuuc meesha lagaa rabay, sujuudiyaa saddex ka dhigtay. Rukni dheeraada haddaad la timaadid si ulakac ah oo aan halmaan ahayn, salaadda way kaa buraysaa. Wataqadumi, hormaritaan ayaa salaaddii ku buraysaa, calaa imaamihi, imaamkiisa oo qofkii ka hormaro, biruknayni, laba ruknin uu kala hormaro. Haddaa laba rukni imaamka kala hormartay, salaadda way kaa buraysaa. Masalan imaamkii oo faatixadii wada, aadu faatixada dhamaysatay, markaasaad rukuuc dhag iskala tiri, haddana imaamkii oo weli meeshiisii taaganaad rukuuci kasoo toostay, ictidaal gashay, ictidaala soo gashay, ictidaalkii aad ka hoobatay imaamkii oo ku jira faatixadiisiioo taagan, salaadda way kaa buraysaa. Waa saas. Watakhalufi dibmaritana salaada ku burtaa, bihimaa labadii rukni lala dib maro, bikayri cudrin, cudur la-aanna lala dib maro oo lala dib dhaco. Oo tanna waxa weeye imaamkii oo adigoo taagan oo faatixadii dhameeyey, imaamkii rukuuc, wax kuu harana ma jiraan, imaamkii rukuucu kasoo toosa, weli waa taaganta, ictidaal u istaagay, weli meeshii faatixada taaganta, wuu hoobtay, ictidaalkii ka hoobtay, salaadda way kaa buraysaa cudur la-aanba haddaa u hartay. Oo masale haddaan cudur jirin oo faatixadiiya kugu adkaatood si dhammaystirayda ama ku shakido dhammaystiraysa, taas dhib male. Wa niyati qadci salaati, salaadii goynteedii oo la niyeystana salaadda way ku burtaa. Hadduu qofku is yiraahdo salaada ka bax, salaadda way ka buraysaaba, horey uga buraysaa. Wa tacliiqi qadcihaa, salaadii goynteedii oo la xiro, bishayin shay lagu tacliijiyo ayaa salaadu uga burtaa qofka. Oo waxa weeye qofkii wuxuu is yiri gaarigu hadduu dhaqaaqo ama gaarigu uu yimaado ama waxaas hadday dhacaan, salaada ka bax, uu ku galo salaadii. Waxbuu salaada ku tacliijiyo, wuxuu yidhi Waxaas haddii ay dhacaan, salaada ka baxa, salaaddii markaasayba baadilta. Wataradudi, laalaabasho, fii qadcihaa, salaadii goynteedii, wastimraarihaa, sii wadideeda uu ku laalaabtana salaaddu way ku burtaa. Oo waxa weeye, wuxuus yidhi waxbaa dhacay, markaasuu yidhi ma ka baxda mase waa dhamaystirta, ma ka baxda mase waa sii wada, salaadda way ka buraysaa. Faslun. Alladii kii yalzamu uu waajibayo fiihi ladiiga niyatulimaamati, imaamnimadka niyadiisu ay waajibayso. Waxyaalaha imaaman inuu yidhaahdo ay waajib tahay arbacun, afar wey. Afar jeera imaaman ma'muumku imaamku inuu yidhahdo ay waajib tahay, laakiin ma'muuman qofku inuu yidhahdo markasta waa waajib. Imaamka inta kale imaaman waajib kuma ahan marka afartan laga reebo, laakiin hadduusa imaaman dhihin asna ajarkii ma helayo, ajarkii ma helayo afartan jeer, laakiin waa waajib. Hadduusan dhihinna salaadiisa eber. Aljumcatu, jumcadii ayay waajib tahay imaaman inuu yidhaha imaamku. Jumcada markii uu imaam noqdo waa inuu imaama yidhaha, sababtoo jumco jamaaco waxa ahayn kuma ansaxdo. Jumco waxaan jamaaco ahayn kuma ansaxdo. Hadduu marka uusa imaaman dhihinna, jumca waxaan jamaaco ahayn kuma ansaxdo. Hadduusa imaaman dhihinna, salaadii jamaaco ma helayo. Marka salaadiisii baatil waa, salaadiisii waa baatil haddii uu imaaman uu dhihi waayo jumcada. Walmucaadatu, salaadii lasoo celinayay, oo waxa weeye markii uu tukanayay duhuru tukaday, markuu duhur tukaday mathalan keligiisuu tukaday, hadhow wuxuu arkay duhurkii jamaacad oogan oo tukanaysa, jamaaco rabta inay tukanayso tukatuu arkay. Markaasuu yidhi bas waa idinla tukana, duhurkii waa kusoo celina, waa u banaanta. Laakiin haddii ay kaa dhigtaan imaam oo ay ku yidhaahdaan imaam noo noqo, waa inaad imaaman tiraahdaa. Maxaa yeele salaadan soo celinteedu jamaacay u baahantahay. Jamaaco waxaa ahayn salaad la tukada laguma soo celi karo. Imaaman haddaad dhihi weydana jamaaco ma helaysid, haddaad jamaaco heli weydidna salaadaadan baadilay noqonaysaa. Walmanduuratu, tii la nadray, jamaacatan, jamaaco lagu nadrana, imaamantu waa waajib. Qofku wuxuu yidhi maanta inaan jamaaco ku tukado duhurka a igu waajiba, bas duhurkiyaa la yidhi imaam noo noqo, imaam noo noqo. Mar haddii la yidhi duhurka jamaaco ku nadra soomaa, waa inuu imaama yidhaha. Hadduu imaaman dhihi waaya jamaaca usoo xasili maydo, hadduu jamaaca usoo xasili weydana nadarkii kama baxayo. Walmutaqadimatu, tii hormaraysay, filmatari, madarka u hormartay, ama walmutaqadamatu, tii la hormariyay, filmatari, liajli lmatari, roobka dartiis loo hormariyana, waxa weeye salaadu imaamantu waa waajib. Waxa weeye waxaa jira mar salaadii mathalan dad oo jamaaco ah oo meel ku wada tuka jiray oo aan gafi jirin, dad mar kasta isla tuka jira, meel iskula tuka jira jamaacada oo aan kala maqnaa jirin, ayaa mathalan duhurkii markay tahay duhurkii ay tukadeen ama maqribkii ay tukadeen ayaa roob yimid. Roobkii markii ay uu yimid waxay ogaadeen roobkaani inuusan joogsanayn. Macnaha duhurkii markii la joogay, duhurkii waqtigiisii la joogay ama maqribkii la joogo aa roob yimid. Waxay ogaadeen roobkaani inuusan kala kacayn ilaa casirkii ama ilaa ceshihii hadday maqribta, oo aysan jamaacadanba usoo laaba karinay ogaadeen. Hadday kala tagaanna qof kastahi gurigiisii ayuu ku tukanayaa. Marka waxaa weeye jamaacadii dhaafaysa, waxaa u bannaan dadkaas inay duhurka markay tukadaan casir ku qabtaan oo casirkii ka daba tukadaan. Haddii ay maqrib tukadaanna ceshihii inay ku qabtaan, laakiin shuruuday leedahay, waqti gooniya sheegi doona. Waxaa ka mid ah in roobka uu socdo waqtigaas. Waxaa shardiya in oo ay inuu soconayo ilaa waqtigii tan kale. Waxaa shardiya dadkaasi inay yihiin dadkii mar kasta meesha ku wada tukan jiray, ee qof iska socda oo markuu rabana imaa jiray, markuu rabana maqnaa jiray kuma tuka karo. Marka shuruud ay leedahay mar kale sheegi doono insha Allahu taala. Casharkeenu intaas ku jooga, wallah subxana wa tacala aclam.